Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa RTN, meel weliba oo aad inagala socotaan. Kusoo dhawaada warka habeenimo ee TV-ga RTN oo toos idinkaga imaanaya xarunta TV-ga ee magaalada Nairobi. Caawan anigoo Farxiya Cabdalla Muumina ayaa idiin waramaya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa kamida: Guddiga gurmadka fatahaadaha ee ganacsatada iyo culimada Soomaaliyeed ayaa maanta shaaciyay halka ay marayso ururinta lacago 1 milyan ah oo ay horey u ballanqaadeen ganacsatada Soomaaliyeed.
Dhibaatadii weli waa taagan tahay, dadkiina weli barakaci iyo bannaankay dhooban yihiin. Marka walaalaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay maaragtay soo degdegaan baan ugu baaqayna, insha Allahu tacaala.
Roobab xoog leh oo daadad watay geystana khasaaro nafeed ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dalkani Kenya ayaa ugu baaqay waaxaha maxkamadaha inay si deg dega usoo afjaraan kiisaska quseeya canshuurta, xili madaxa cadaaladda dalkan uu eedo badan u jeediyey dowladda dhexe.